Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa maalinkii saddexaad waxay wadaan qaybinta wejigii saddexaad ee dadkii daadadku waxyeeleeyeen ay u qaybinayaan raashin iyo lacag. Maantay ayaa guddiga gurmadku iskoolka Daaruxanaan ee magaalada Qardho waxay ugu qaybiyeen qoysas ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan raashin, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii tabarta yaraa ee suuqa weyn magaalada Qardho ay hantidoodii kula tageen daadadkii kusoo rogbay 28-kii bishii Abriil magaalada Qardho. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo kamida guddiga gurmadka ayaa goobta ka hadlay, waxaanuu ka warbixiyey qaabka ay u qaybinayaan raashinka, isagoona sheegay in wejigii saddexaad ay marayaan qaybinta loogu talagalay dadka danyaraha ah ee daadadkii waxyeeleeyeen.
Maanta waxaynu joognaa maalinta saddexaad oo la qaybinayo gurmadkii fatahaadda Qardho, guddiga gurmadka uu qaybinayo maalintii furitaanka iyo shalay oo ahayd dadkii laga dhintay, maanta oo la wado kaatagorigii koowaad oo eed ugu hooseeyey dad gaaraya 229. Horena waxaa loo baxshay dad gaaraya 200. Shalayna waxaa la bixiyey 7 qof oo ahaa 8 qof oo ahaa dadkii laga dhintay. Waxaan arkaynaa marka xaaladdu se u socoto. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay samaynayaan, amniga aad arkaysaan, taliya Cabdifataax iyo raggiisa iyo maamulka intaba, shaqaduna meel fiican bay maraysaa. Dadka waxaan la wadaagaynaa waxaa xalaal barqaa la qaybsadaa. Fadhi kudirada waxaan rabnaa baryaha in lagaga sheekeeyo xoolihii dadkii baa la siiyey. Awal waxayd xoolihii waa lagu shaqo tegey, doorashaa lagu galay, wadaaddaa 30% qaatay, laakiin maanta waxa weye xoolihii dadkaa la siinaya. Intaasaan ka rabnaa xalaashaa, bal dadka inay ku dadaalaan, Ilaahayna laga baqo.
Qaar ka mid a dadkii iyagu raashinkan ay guddigu ku wareejiyeen ayaa u mahadceliyey cid allaale iyo ciddii soo gaarsiisay deeqdan.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii intiina siiyey daadkii, waxa weeye aad buu wax noo yeelay, laakiin mahad baan u naqnay dadkiina siiyey wax raashin, lacag, kulli wixii nalaku deeqo. Ilaah baa dadka wax kala siiya, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daadadkii iyo fatahaadihii Qarraa ka dhacay muddo kadib waxaana soo gaadhay wixii ay noogu soo talagaleen walaalaha muslimiinta ah. Guddiga farsamada waana soo gaarsiiyeen, culimmada ugu horeyso Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Axmedaad, Allaha barakeeyaan leenahay, si fiican bay noo soo gaarsiiyeen.
Lacagtan iyo raashinka kuwii noo soo dhiibay iyo kuwana siiyey dhammaantood waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo kuwii kusoo tabcay oo soo dhiibay oo gurigoodii ka soo qaaday iyo kuwana siiyey labadaba waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa.
Hantidii daadadkii igaga burbudhay way badnayd. Guryo dhisan baanan arag oo dumay oo dad ku noolaayo meerado u ahaa iyo kuwa dad ku noolaayo khaymado iyo aqal carshaan ahaa, intaba waa tageen. Intaanaana ka haya anugu wax dhaqaalayo iga soo galay.
Khadra Waberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.